Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku geli jirnaa gabagabadii Abshir iyo America oo inoo soo bilaabmay saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo wakhtiga Minnesota, oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka STN. Daawadayaal, saad la wada socoteen, waxaa sanadkii cusbaa bandhig fanaad ku dhigay gobolka Minnesota fanaanada Nasteexo Indho. Haddaba shacibka ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay isla dhex marayaan inuu khilaaf u dhexeeyo fanaanada Nasteexo Indho iyo fanaanada kale Hodan Cabdiraxmaan. Haddaba saan ugu kuurgalno arinka isaga ayaa wariyahayaga Cawaale Cabdulaahi wuxuu la kulmay Hodan Cabdiraxmaan, isaga oo weydiiyey su-aalaha kale ah inay wada kulmeen fanaanada Nasteexo Indho, Hodan Cabdiraxmaan, iyo inuu jiray wax khilaafa.
Horta waan ku salaamaya Cawaale, adiga iyo dhammaan inta TV-ga iyo shaqaalaha inta idinla shaqaysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa. Markaan salaantaa ka gudbo, Cawaale, su-aashaadii weydiisaan kaaga jawaabayaa. Nasteexo Indho waa gabadh fanaanada oo walaashay ah oo wadanka marti ku ahayd. Markii ugu horreysay timidayna ma ahayn, dhowr jeer bay noo timiday. Dhowrkii jeere hore waanu is aragnay, laakiin trip-kii hadda ay timiday ismaanu arag. Mana ahayn inaanu wax ku kala maqannahay ama dee sida aad Facebookyadii internetyada ka aragteen inay waxna dhex yaaleen. Just keliyata waxay ahayd is arag waagayaga, waxa ay ahayd howlo nagu wada furnaa, iyadoo xaflad magaalada ku qabanaysay, iyadii fanaaniin magaalada degan, aniga iyo wiil kaloo martinoo ahaa, walaalkii Cabdiholan, oo anaguna aanu xaflad kala wadnay. Siyaasadaba waa lagu tartamaa, fankuna waa sidoo kale. Wax xifaaltana iyo xumaan na dhex taalay fanaaniintaas ma jirin. Waan jeclaa inaan fanaanada is aragno walaashaya, aniga oo hawla igu furnaayeen iyo iyadoo hawla ku furnaayeen mooyaane, waxna dhex yaalay wallaahi oo khilaafa ma jirin, waxna dhex ooli karaana ma jirto. Waa gabadh fankan ku jira igula jirta, waa gabadh fanaanada. Cawaalow, waxaa balaayo kaga dhacda ummadii Soomaaliyeed miidiyaha. Aad waxaad u jecesha inaad wax buunbuunisaan, dagaalaa jirin inaad oogtaan oo tirahdaan dagaal baa jira. Wax dagaala oo fanaaniinta dhex yaallaa ma jirto. Annagaa ummadda iska xigna, annagaa dadka iska xigna, annagaa iskubaha sida aad wariyayaashu aad iskubaha u tihiin, ee sportisku iskubah u yahay, ee dee dad walbaaba bah u leeyihiin baan anaguna bahda fanaaniinta u nahay. Waanaan ku salaamayaa classmatekayga hore.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijkeenii Abshir iyo America oo inoo soo tagnaa tan iyo 5tii galabnimo wakhtiga Minnesota. Intaynu dib u kulmi doono, waxaanu idinkaga teganaa sidaas iyo nabad geliyo. Haddaba daawadayaal, iyadoo ay tahay caawa habeenkii sanadka cusub, ayaa magaalada Minneapolis waxaa ka dhacaya laba bandhig faneed oo isgarab socda oo hal habeen wada dhacaya. Haddaba anagoo rabnaa arrimaha inaan u kuurgalno ayaan waxaa khadka si toosa ugu jira STN Live waryahayaga Cawaale Cabdulaahi. Waxaan rabaa, Cawaale, haddaad maqlaso, inaan si toosa ku weydiiyo laba su-aalood oo kale ah: waa ayo fanaaniinta Minneapolis yimi ee raba inay qabtaan bandhig faneedka, iyo sababta keentay inay laba bandhig faneed hal habeen u wada dhacaan? War ma nooga haysaa labadaas su-aalood?
Abshir, aad baad u mahadsan tahay, waanan kusoo dhawaahay barnaamijka cusub toddobaadlaha Abshir iyo America. Run ahaantii waa su-aal fiican, waana arrimaha ay maanta sanadka cusub ee caawa bilanaya ay ka hadlayaan dadweynaha ku dhaqan magaaladani Minneapolis. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadaasi, fanaaniintu waxay kala yihiin, waa laba qaybood run ahaantii, oo qaarkood ay ka yimaadeen wadamada Yurub. Qeyb horta waxaa hogaamineysa fanaanada weyn ee caanka ah la yidhaahdo Nasteexo Indho, oo iyadu ku nool wadanka Norway, islamarkaana kasoo kicitintay wadankaasi. Waxaana bandhig faneedka ku wehelinaya fanaan reer Minnesota oo la yidhaahdo Caaqil Yare. Dhinaca kalena iyadu waxaa hogaanka u haysa fanaanada caanka iyadu reer Minnesota oo la yidhaahdo Hodan Cabdiraxmaan. Waxaana bandhig faneedkaasi iyada ku wehelinaya fanaaniin fara badan oo uu ka mid yahay fanaanka la yidhaahdo Cabdi Holland, oo isaguna ka yimiday wadamada Yurub. Waxaa kale oo kula jira fanaanka caanka ee Dalmaryare, oo isaguna reer Minneapolis ah. Markaan haddaba u kuurgalay sababaha ay hal bandhig faneed ay laba bandhig faneed ay ugu wada qabanayaan hal habeen oo caawa ah magaaladani Minneapolis, dad fara badan oo aan wareystay waxa ay sheegeen in fanaaniinta qaarkood ayna isku wanaagsanayn, gaar ahaan Labada gabdhood oo laba gabdhood oo caan ah oo aada loo wada xiiseeyo, sida ay sheegeen in warar xog hoosa la igu sheegay in labada gabdhood ay muddooyinkan u dambeeyay aynay isku wanaagsanayn oo col yihiin. Sidaa la sheegay, fanaanada caanka Nasteexo Indho waxay ku sugnayd 4tii cishay ugu dambeysay magaalada Minneapolis oo Hodan Cabdiraxmaanna ay ku nooshahay. Sida ay sheegeen, sida caadada fanaaniintu waa is yaqaanaan, waana guud ahaan waa iska saaxiibo iyagoonan xitaa ku wada nooleyn waddan. Laakiin sida ay sheegeen dad u dhuun daloola arrimaha fanka oo ku dhaqan Minneapolis, waxay sheegeen inayna labada fanaan ee caanka ah, waa Hodan Cabdiraxmaan iyo Nasteexo Indho, ayna weli kulmin, maadaama ay Nasteexo Indho magaalada ay marti ku tahay oo ay joogto. Sidaa darteed baa keentay ayaa ay leeyihiin labada gabdhood oo aanan isku wanaagsanayn muddooyinkan dambe, taasi baa keentay in ay hal waqti ay soo wada dhejistaan hal laba bandhig faneed.
Waa hagaag, Cawaale. Waxaa kale oo iyadana dana jirta oo bulshadu aada uga cabanayaan inay fanaaniintu ku dul heesaan CD-ga oo aysan xirfad ama aqoon kaloo aysan lahayn si toosa inay u heesaan sidii fanaaniinta hore looga bartay. Arrinka maxaad war ka haysaa oo ka jira iyadana?
Run ahaantii, Abshirow, mushkiladaasi horta waa mushkilad weyn weyn oo jirta in uu fankii noqday fan been la iskugu sheego, islamarkaana uu ay tahay wax aada iyo aada horta looga xumaado in uu fanaankii oo loo soo galay oo waqti lagu soo lumiyey oo meel loo qabtay oo lacag fara badan laga bixiyey uu heesi waayo oo uu ku heeso muxuu afka dhadhaqaajiyo isagoo dadkii been u sheegaya. Horta taasi waa arrin aada looga xumaado. Laba fikradood ayaa jirta oo dadku ka aaminsan yihiin. Fikrada hore waxay odhanaysaa, muxuu ahaayeen, oo ay dadku u badan yihiin, berigii hore ee Soomaaliya marka uu qofku fanka kusoo biirayo waa la tijaabin jiray oo codkiisa oo masraxaasa lagu tijaabin jiray isaga oo loo tumayo, muxuu ahaa, music toos oo live ah. Laakiin hadda ma jirto. Waxaa soo baxay oo music dadkii musicianka ahaa ee caanka ahaa waxaa soo baxay waxa la yidhaahdo DJ. DJ gaasi waxa weeye, waxaa loo soo gaabiyaa disc jockey, oo qof, muxuu ahaa, heestii oo mar hore lasii duubay in uu qofkii afka dhadhaqaajiyo oo CD gaasi loo babedelo. Marka musicianadii caanka ahaa sida Daawud Cali Masxaf iyo kale waxa bedelay, muxuu ahaa, DJ raggan CD ga babedela sida DJ Jilani oo isagu ku nool, muxuu ahaa, Minnesota, iyo DJ Subeer iyo DJ badan oo caana. Marka dadkaasaa bedelay. Mushkiladan DJ gu waxa ay ka timid oo lagu isticmaalo meelaha uuna fanaan joogin ee heesaha lagu caweynayo, sida meelahan night clubyada ah ee baararka ah, oo waxaynu dhaqan u lahayn maaha CD, muxuu ahaa, DJ gu. Marka waxay ahayd meelaha lagu caweeyo sida maqaaxiyahoo kale ama meelaha laga jaaso. Taas bay soo guuriyeen nimankan la yidhaahdo DJ-yadu. Marka fanaankii isagoo hees sii duubay ayaa afka u dhadhaqaajinaya. Waa waxaweeye waa problem jirta, laakiin way kusoo badanaysaa fanaaniinta kale ee caalamka ah. Marmar waa sameeyaan, laakiin dhaliilo fara badan ayaa kaga timaada. Waxaa ka mid a fanaanada caanka ah ee la yidhaahdo Beyonce, oo iyadu caleemasaarkii madaxweyne Barack Obama in heesta qaranka ah, heesta astaanka calanka ah ee wadanka Maraykanka uu leeyahay oo dhaqan ahaan laga daaro ama laga heeso markay madaxweyneyaashu ay xilka la wareegayaan, waxa ay ku qaaday waxaa la yidhaahdo CD-ga oo playback la yidhaahdo ayay ku qaaday iyadoo afka dhadhaqaajinaysa. Laakiin waa la fahmay, dhaleecayn fara badan baa uga timiday, islamarkaana raaligelin ayay ka bixisay. Marka waa dhib jirta. Laakiin fanaaniintii hore, tusaale ahaan markii ay fanaanada Maryan Mursal ay timiday halkan bandhig faneeg u timiday, si toosa ayay u heestay oo ay 30 heesood oo qaarkood ay 50 sannadood ka hor ay qaaday ay si toosa u qaaday. Marka dhibtaasi waa jirtaa. Iminka Australia oo kale waxaaba la rabaa in sharci laga soo saaro oo la yidhaahdo waxaa la wadaa in, muxuu ahaa, olele la yidhaahdo in qofka uu si toosa u heeso. Taasi oo maadaama Tigidhkii meesha lagu soo gelayay qaarkood ay dhowr boqol oo 500, 600 oo dollar, ay qaarkood 1000 ku dhow yihiin, uu fanaankii uu afka ku dhaqdhaqaajiyo, taasi dhib bay noqonaysaa. Laakiin fanaaniinta kale ee caalamka kuma badno. Mushkiladan waa mushkilad Soomaalida haysata. Sababta keentay in ay fanaaniin fara badan iska soo baxaan taasaa keenaysa, waayo waa qof aan lasoo tijaabin, waa qof aanan wixiiba jeclayn oo aan hibo u lahayn. Dhibta keentay bandhig faneed weyn oo sanadkan dhammaaday ee lagu qabtay Yurub oo uu qabtay nin la yidhahdo DJ Subeer, fanaaniinta qaarkood si toosay u heeseen, laakiin qaar baa meesha ku fashilmay, sida Xaliime Gobaad, fanaanada caanka Xaliime Gobaad, oo aan looga baran inay ku heesto si toosa. Halkan markaynu usoo noqono, fanaanka Dalmaryare, inkastoo uu marmar uu bandhig faneedyada qaarkood uu si toosa uga heeso, laakiin badanka ma dhacdo oo waxay ku heesaan muxuu ahaa CD gaasi. Iminka waxaan rabnaa inaan dadweynaha tusno muuqaal hore oo laga duubay fanaanka Dalmaryare oo aad arkayso muxuu ahaa in heestii xayeysiiskii hore loogu duubay ay heesta soo dhex galayso, taasoo dhiba. Marka haddii aan su-aashaadaasi waan ku dheeraaday, aan usoo noqdo, waa maxay? Waa mawduuc ballaadhan, fankiina ka qaadaysa muxuu ahaa nuxurkii. Bandhig faneegyada caawa la qabanayana marnaba lama filayo inay si toosa u heesaan. Waxaa markaa u diyaara muxuu ahaa raggaasi CD-yada babedelay, weliba ay gabadhina kusoo biirtay, gabadh la yidhaahdo DJ Fosia, oo iyadu cajaladaha u babedeli doonta muxuu ahaa bandhiga caanka ah ee ay ka tumayso fanaanada Nasteexo Indho. Fikradda labaad ee aan markii hore xusay waxa ay yidhaahdaan muxuu ahaa dadka ku xeel dheer arrimaha fanku, waxa ugu wacan oo ay fanaaniintu ay ugu heesayaan CD-ga waxay tahay iyadoo ayna jirin oo ayna soo bixin intaa ay Soomaaliya burbursanaa dad iyagu musician oo miisiga aada u yaqaana. Laakiin mid baa beeneynaysa iminka kooxda Xidigaha Geeska, waa kooxda hadda dhisan ee ugu caansan kooxaha Soomaalida. Waxay haystaan muxuu ahaa musician caana oo Axmed Weli Ibraahim Furun leh, haddana ma jirto qof uu si toosa intuu ugu tumo u heesaya. Markaas su-aasha dambeed weydiisay waa mawduuc aada u ballaadhan oo ah in la lafaguro, oo fanku waa waxa muujinaya muxuu ahaa qoomiyadda jiritaankeega iyo aqoonsiga qoomiyadeed ee Soomaalinimo. Markaas waxa weeyaan waan kaga hadli doonaa tobigyo fara badan, laakiin waa dhibaato jirta in waxyaabahaasi in fanaanku uu si toosa una u heesaynin iyada oo muxuu ahaa lacag laga bixinayo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyahayaga Cawaale Cabdulaahi oo aan ka wareysanaynay bandhig faneedka caawa ka dhacayay Minneapolis oo ahaa laba qaybood oo kala duwan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.